Leeyahay dadka gobolka Awdal ku nool, war shalay wax xaaraanad ku dhaqaaqdeen, rag iyo dumar. Dee halkan Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo ee Muuse Biixi baa xukumo, madaxweyne kaa. Waxaan leeyahay ninka dambe ee soo baxa, haddaan duqaydii nahay, waxaan leenahay dowladdu tallaabaa ka qaado.
Dhawaaqaan dhagahooda u roonayn kuwii dheeliga iyo dhibaatada la rabay iyo dheylaha colaadeed u tumayay isla gobolkaasi Awdal ee rabay banaanbixii maalintii dhoweyd banaanbax la mid ah in uu ka qabsoomo isla beritoolo Khamiisa, siduu ku dhawaaqay isla wasiirkaasi isagoo arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka taliya. Kaasi sidoo kale waxaa ku dhicisoobay Villa Soomaaliya mashruucii laga soo qaatay ee la rabay in laga hirgeliyo isla Boorama gudaheeda, misena loo adeegsado dhalinyarada inta lacag la siiyo inay halkaasi xasarad iyo dhibaato ay ka abuuraan, misena halkaasi ay ciidanka uu iska dhac ku yimaado, misena sidoo kale ay halkaasi dhaawac iyo dhimashaduba ay dheega dheega isqabsato. Haddaba salaadiinta iyo suldaamada iyo xuqaasha gobolkaasi ka arrimiya iyo sidoo kale guddoomiyaha ammaanka gobolkaasi, sidoo kale ciidanka booliska, sidoo kale ciidanka qaranka oo dhammaantoodba oo waajibaadkooda gudanaya ayaa soo saaray awaamiirtani.
Nabadaan ku dadaalno, nabadaan haysanno. Waxa weeyaan waa ma hayno war, ma garanaysaa, waxbaadan ma hayno, laakiin uga shikinay inuu mudaharaad fool xun lana soo hoosgeliyo. Waar naga daaya, nabaddeenna aan ilaashanno.
Waa danteennii, waa nabadgelyadeennii, waa iskaashigeennii, waa wadajirkeennii. Haddii aan leenahay iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay, haddanana mudaharaada waxyeello uu inoo keeno mooyaane waxtar halkaa kama laha. Waxtarka aan sugno, wadajirka aan sugno, wax bislaanshaha aan sugno.
Maalintii dhoweyd banaanbixii ka dhacay Boorame sidii ay rabeen kuwa Villa Soomaaliya kasoo qaata lacagaha iyo kuwa dalkooda burburka iyo dhibaatada ku wada ee qurbaha ku nool ayaa maanta waxaa la tusiyey inaysan gobolkani ka arrimin, misena aynay ka arrimin karin dhiilo kasta oo colaadeed ay rabaan inay ka dhaliyaanna aysan ka dhalanaynin oo dhicisoobayso, maadaamay joogaan siyaasiyiintii, ganacsata hadday yihiin, suldaame hadday yihiin iyo salaadiin hadday yihiin iyo caaqila hadday yihiin iyo culimo hadday yihiinba, dhammaantoodba ay ilaashanayay nabadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda, xukuumadoodana hoggaansamayey. Oo waxaysan xukuumadooda soo saarin in dhagahooda lagu barjeeyo ayay diideen. Maanta waxay quusgoyn u tahay nin kasta ambabase gabadh kasta oo rabtay inay hab qabaa'il ahaaneed ay halkaasi ugu kiciso bulshada, misena ay ka faa'iidaysato nabadda iyo sharafta halkaasi lagu nool yahayna ay halkaasi ay ku waayaan.
Annagu haddaan nahay dhaqan iyo culimo iyo ganacsataba ma ogolin nabadgelyo darro. Ha la noo daayo wixii talaa. Haddii la kala dambayn waayo oo la ismaqli waayo oo ay carruurtiiyo dumarku hor yaacaan taladii reerka, ma suuroobayso.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ku nool, war shalay wax xaaraanad ku dhaqaaqdeen, rag iyo dumar. Dee halkan Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo ee Muuse Biixi baa xukumo, madaxweyne kaa. Waxaan leeyahay ninka dambe ee soo baxa, haddaan duqaydii nahay, waxaan leenahay dowladdu tallaabaa ka qaado.
Ardayda iyo dhallinyarada aabbayaashiin baan nahay. Aabbayaashiin haddaan nahayna, laakiin rabshadaad ku dartaa xaquma lihidina. Ciddii rabshadaa ku dhimata iyo ciddii wax ku noqota aabba kama noqonayno, kamana doonayno dowladda.
Maanta alxamdu lilaahi baan joognaa, nicmad baan ku jirnaa. Haddaan waxa Ilaahay ku siiya anad alxamdulilah odhan, Ilaahay wuu kaa qaadi. Lain shakartum la asiidannakum. Yaynaan iska rogine wixii aan doonayno si caqli ah, si caqli ah oo yacni qofku uu eegayo maxaa waxaad doonayso, uu qofku aad uga fikirayo, wuxuu haystana uu arkayo, ilaalinteedana uu ku fikirayo ayaa wax lagu raadiyaa. Marka waxaan leenahay cabsidaa jirta ee la leeyahay waxa weeye haddana in laysku soo baxaa laga baqayaa, ha la joojiyo.
Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya magacii culummada, aniyo Sheekh Cali naga soo xulay inaan magaca culummada ku hadallo.
Haddaan culimmadiinni nahay, waxaannu ku baaqaynaa berri mudaharaadka dhacaya ee la sheegay in la joojiyo, inuuna dhicin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in dhibaata ka dhalato. Walaalayaal, balaayadu wax fiican maaha. Balaayadu markay bilaabmaysana way qurux badan tahay. Marka hore xamaasad bay leedahay, boodbood bay leedahay, hadhowna way xumaataa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa ee mudaharaadka berri lagu baaqayo in la joojiyo.
Haddaannu nahay ganacsatadiinnii, odayadiinnii, musheekhdiinnii, halkaa waxaannu ka caddaynaynaa inay wax dambe ooy ku tashadaan oo mudaharaada oo ay qabtaan ayna dib u dhacayn. Dowladdana waxaannu leenahay ka guta hawlihiinna amni, nabadgelyada idinkaa u xil saaran. Nabadgelyadu annagu waxaa nahay hilib bisil haddaan ganacsato nahay, oo ninkii nabadgelyo darrada maxayday ma garanaysaa sameeyimo uu qaadanayo. War markaa hilibkayga bisil badbaadiyaan leena dowladda.
Sidoo kale gebagabadii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi, ayaa bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo lid ku ah amniga gobolka.
Aad baad u samirteen, raalli ahaada. Danaan wada leenahay un baan ka wada hadlaynay oon isugu kin yeedhnay haddaan nahay guddidii nabadgelyada gobolka inaan u hogaaminay ka guddoomiye ahaan. Ajiibka aad soo ajiibteenna inaan nabadgelyadeenna gobolka ka wada hadallo, wixii dhacayna auna dib inoogu soo noqonno, aad baad ugu mahadsantihiin. Nin waliba uu ka hadlay, nin waliba sidaa u arkaa waxay noqotay in nabadgelyadu ay tahay waxa ugu horreeya ee dadku ku noolaado. Dhinac baanan uga soo wada jeesannay ka xukuumad ahaan, xukuumaddeedii gobolka ee Somaliland iyo dhaqankii iyo culimmadii iyo ganacsatadiiba. Waa inta ay ka go'aan go'aanku gobolku nabadgelyada inay ilaaliyaan. Nabadgelyada aan ku naaloonayno ee ubadku ku koray, een intaa ku soo jirnay, iskuullada lagu dhigtay, een jaamacadaha kaga baxnay, een ummadda kala dheernahay, inay dhaawac soo gaadho waxa weeyaan inaan ka wada tashanno xaq baynu isugu leenahay. Ku soo gebagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Heshiisyada caalamigaa dawlad baynu u doorannay, dawladdaasaan u daba fadhiyaynaa. Wixii waxqabadana ee innagu aan doonaynana albaabka madaxweyne iyo albaabka barasaabka wakiilka gobolka uba intuba waynii furan yihiin. Waxaan annagu iminka sida uu ganacsada Shiinaba sheegay gacanta ku haynaa eeraboodkii gobolka, waa gebagebo. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa war wixii contribution eed ballan qaadeen walaalahayo weli waa niga sugaynaa. Martiqaad baanan niigu fidinaynaa inaad ini xasuusinno maalin dhow inaad lacagtii soo bixisaan. Waa qaybtii aan inagu qaybinnay. Dadka walaalaha ee dibadda jooga ee dhaqaalaha ku soo kaba dadkana waxaan leenahay war horumarkaa laga soo qayb galo. Waddada Jabuuti ilaa iyo Boorama imanaysi nabadgelyay u baahan tahay. Nabadgelye haddaan ahayno wax walba waan helaynaa. Sida Shayna sheegay, wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee madaxweynuhu soo diray halkan, ra'yi ururintii iyo go'aankii ay la noqdeen wasiiradii garbihiisa ahaa iyo ka gobol ahaanba, wuxuu madaxweynuhu codsigii ay u geeyeen ku oggolaaday in dekedda lagu hayo la dhiso oo contributionka dawladduna ay ka qayb qaadato. Berrita hadday meel kale u weexatay yaynaan ka calaacalin, waar horumarka ha loo soro joogsado. Heshiisyadana dawlad baa loo dirtay. Madaxweynaha qaranku waa president elected, isagaa heshiisyada caalamiga ah dalka uga mas'uula. Wixii dawladdu keentana waa horumar ee dhib ma keento. Xamastana ha loo sheego inay horumar soo socdo, inaa ummaddu nabad tahay, nabadgelyadana horumarku ku yimaado, dhibaata waxba ma keento. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.